Maalin wanaagsan daawaday, halkan waa SYL. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena maanta aad ku daawan doontaan waxay kala yihiin: Muuse Biixi Cabdi oo qirtay guuldaradii siyaasadeed ee ku dhacday kadib markii looga adkaaday doorashadii Somaliland. Faahfaahin ayaa idinkaga haya tallaabooyinkii uu kula taliyey in madaxweyne Ciro uu qaado. Sidoo kale wararkeenna waxaad ku daawan doontaan xildhibaano ayaa dacwad ka gudbiyey wasiirka arrimaha dibadda, ayagoo ku baaqay in si deg deg ah xilka looga qaado. Xildhibaanadaasi deegaan ahaan halkay kasoo jeedaan waa faahfaahin doonaa. Sidoo kale wararkeenna waxaa qeyb ka ah mar kale Villa Soomaaliya maanta baarlamaanka waxay dhex marsiisatay qorshooyinkeeda ku aadan in dalka doorasho qof iyo coda ay ka dhacdo, kadib markii tallaabooyinka baarlamaanka ay qaadayaan ay korortay bilooyinkii lasoo dhaafay. Qodobadaas oo dhan ayaa wararkeenna maanta kusoo qaadan doonaa. Waa Arbaco, taariikhdu ku beegan tahay 20-ka bisha 11aad ee Nofembar, sanadkuna waa 2024. Haddii ay tahay markii kugu horreeyay aad soo booqatay janalkeenna, waxaan kaa codsanayaa inaad rukumato si ay kuusoo gaaraan wararka iyo warbixinada deg dega ah ee wakhti walba halkan aan soo gelino. Mahasanidiin dhammaantiin. Aan ku bilaabo. Madaxweynihii maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee looga adkaaday doorashadii dadweyne ee dhacday ayaa markii u horreysay ka hadlay doorashadii maamulkiisa ka dhacday iyo sidoo kale in laga adkaaday xisbigiisa, islamarkaana madaxweynaha maamulka Somaliland uu noqday Cabdiraxmaan Ciro. Muuse Biixi wuxuu sheegay in uu la shaqeyn doono madaxweynaha cusub ee la doortay ee maamulka Somaliland. Sidoo kale wuxuu soo hadal qaaday in xilligan muhiim ay tahay in Ciro uu ka shaqeeyo midnimada iyo wadajirka ummadda Somaliland, gaar ahaanna uu dhaqan geliyo waxyaabihii qabyada ka ahaa xukuumaddii Muuse Biixi uu hogaaminayay. Muuse Biixi Cabdi wadadan uu qaaday dad badan ayaa fileen, waxayna sheegayeen maadaama uu yahay nin ad adag in uu isku sii dhejin doono talada Somaliland, doorashadii dhacdana uu qaadici karo, maadaama muddo ku dhow dhowr iyo toban saacadood uusan ka hadlin natiijadii doorashadii soo gabagabooday. Laakiin maanta saacado ka hor uu warbaahinta ula hadlay, wuxuu sheegay inuu ku qanacsan yahay doorashadii dhacday, tartanna uu u galay inuu guuleysto iyo in laga guuleysto, labadii mid uu u tartamayana mid ka mid ah ay dhacday. Waa kan Muuse Biixi Cabdi oo la talinayo madaxweynaha cusub ee Somaliland, sidoo kalena sheegaya inuu la shaqeyn doono.
Waxaan halkan ka caddaynayaa inaanu aqbalay natiijadii doorashada ka soo baxday oo uu ku guuleystay xisbiga Wadani. Ayaan halkan ka caddaynaya, shacbiga u sheegaya, oo sharcina tahay, sharaftuna tahay, qarandhiskuna yahay. Ma aha maalin aynu murmayno oonu isku qabsanayno oo dhexdeena khilaaf ka imanayo. Waa maalin aynu wada guulaysanay, oynu qarankeena kor u dhisnay, oynu hormood ka soo ahayn in badan haddaynu Kulmiye nahay, haddana ka ahaanayno. Ummadda waxaan u ballan qaadanaa xisbiga Kulmiye inuu aqoonsan yahay oo aanu hambalyeynayno madaxweynaha cusubee la doortay Cabdiraxmaan. Waa hambalyeynaynaa xisbigaana, waa u hambalyeynaa guusha ay gaadheen. Qarankana waanu wada dhisaynaa, kaalintaydii hormoodkeedna waa ka ahaanaynaa. Dhalinyarada ka xanaf qaadanaysa wax social mediaha ka jira iyo dadka caadifadooda kacsan tahayna waxaan leeyahay hala dego. Haddaad doonaysa qarankaaga inaad dhisto, aqbal natiijada, wax ka dhis qarankaaga. Waxaad qofkayga sayaanadu cadhoon waana dib u dhici. Qodobka saddexaad waxa weeye qaranka Somaliland maanta guul buu joogaa. Sidaa aad u codeysadeen nabadda ay qaran ku dhisaan, madaxweynaha la doortay xilka loo dhiibana xil culus baa fuulaya ee la shaqeeya, dulqaad badan ha la muujiyo, qarannimada ha la dhowro. Waxaa dhalinyarada iyo miidiyaha ka socdeen nin caqli xun wuxuu dee miidiya ciidan wax kasta uu ka hadlayan ayaan la qaadanin. Waxaan leeyahay Somaliland baa guulaysatay, Kulmiye hormood buu ka ahaa, haddana waa ka ahaanaya Somaliland. Waxay noo ballana qaran dhiska Somaliland, aqoonsigeeda oo aynu u wada guntanno. Hadba ninkaa yimid ee la keeno ee maalintaa la doortana in la iska rab taago. Hawl badan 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 baa u taala oo u baahan yahay in lala dhiso si aynu guul u gaadhno. Taageerayaasha iyo xisbiga Kulmiye oo doorashadii maanta aan ku guulaysanin, oo laga yaabo in badani haddii natiijadii aanay soo iyagu ku badsan inay shalayba iyagu guulaystaan oo shacbigu u codeeyey, oo daraadna shacbigu u codeeyey, oo ay intaa dalka maamulayeen. Waxay ahayd in aanu sii wadno maamulka dalka oo mar saddexaadna layna sii doorto. Maanta haddii lagi doorashadii waa laydinka horeeya, Kama cadhoon karaan, kama xanaaqi karaan dhowr sababood awgood. Waa marka koobaade, shacabku shalay iyo doraadba codkooda waa siiyey, waa ku ixtiraamay, waa ku mahadsan yihiin. Maanta hadday cid kale yidhaha waanu hormarinaynaa oo codkoodii siiyeen, dee waa dimuqraadiyadda iyo wixii loo qaatay. Waana taynu doorashada ku gallay. Waxaanu doorashada ku gallay waxay ahayd in doorashadaas ay dhisto qaranka Somaliland. May ahayn inay qof dhisiso, may ahayn xisbi gaara in lagu dhisaayo. Markaa doorashadii sidii aynu doonaynay ee wanaagsaneyd ayaa laisula qaatay, waxaanay noqotay mid dhisaysa Somaliland, mid isu keenaysa, mid wixii turaaxna dhexdooda ka saaraysa waa inay noqotaa. Taasaad ku aqbalaysaan oo ahayd ujeeddada koobaad aynu doorashada u gallay. Kumaynaan gelin mar walba in inaga layna doorto, waana dastuurkeena ku qoran in shacabku maalintaa uu cod ka leeyahay kolba ciddii uu codeeyo. Sidaa daraaddeed waxaa kale oo iyada ku jirta qodobka aynu ku ogolaanayna wixii natiijada soo baxay waxa weeye, in badan ayaan anigoo murashaxa oo madaxweynihii dalka ah oo xilka intaa leeg haya ka ballan qaaday maalin walal haddaba in aan aqbalayo natiijada soo baxaysa, aniga iyo xisbigayga iyo intay codaysaba ballan aynu qaado ahayd oynu in badan ummadda u sheegnay. Waa ballan weyn, dee ballantaynu qaadana kama baxayno, shacbigeena u sheegnay. Maynaan odhan oo kumay jirin haddii la dooran waayo oo codka la siin waayo waanu cadhoonayna iyo waanu xanaaqayna, kumay jirin. Dhallinyarada waxaan u sheegayaa doorashadaanu gallay waxay la mid tahay kubadda ciyaarayay, tiim kubadooda ciyaaray, laba tiim kubadooda ciyaarayay. Tiim waliba uu jecel yahay inuu goolasha dhalin badiyo. Haddii laga badiyo qolada ciyaaraysay ayarun bay ka dareeraan, colaadna la isuguma qaado. Sidaa daraaddeed taageerayaasha Kulmiye oo laga yaabo inay wax badan oo ay xusanayaan waxyaalihii la iska lahaa doorashada iyo nin caqli xumo wuxuu yidhaahdo iyo qaar ilaa imika wax wadan wadayo, waynu ka bisilahay inagu, waynu ka bisilahay. Sidaa daraaddeed kuwa la doortayna waa kuwii aanu isnaqaanay uun, waa kuweeni uun, waa Somaliland dariska. Ta saddexaad aynu u aqbalaynaa waxaa ka mid tahay doorashooyin badan baynu soo marray. Natiijada markay timaado kuwii la aqbalay waynu ku guulaysanay, dalkaa ku dhismay, horumar baynu ku gaadhnay. Kuwii la isku diiday khilaaf ka yimidna dib u dhac iyo khasaare ayaa inaga gaadhay. Sidaa daraaddeed haddaynu Kulmiyo nahay iyo intii codaysay ee ku soo biirtay iyo intii ka qayb gashay taageeradeeda iyo xisbigaba, waxaa ku waajiba oo aan leeyahay waxa inagu waajiba inuu gallay ballantaa dadka iyo shacbiga iyo qarankaba inaynu aqbalo natiijada.
Codkaasi wuxuu ahaa madaxweynihii hore ee maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Markaana dacwad ayaa laga gudbiyey wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, iyadoo xildhibaano kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Soomaaliya ay sheegeen in wasiirku uu ku xadgudbay dadka reer Somaliland, maadaama hadal uu jeediyey ay ku sheegeen xildhibaanadu inuu gafay. Qaar ka mid ah xildhibaanadan oo shir jaraa'id warbaahinta ugu qabtay banaanka golaha shacabka oo ay maanta xildhibaanada kulan xasaasi ah ku lahaayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay sheegeen inay ugu baaqayaan iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre in xilka laga qaado wasiirka arrimaha dibadda. Sidoo kale waxay sheegeen in uusan u qalmin xilkan oo dowladda Soomaaliya gaar ahaan xukuumaddu ay kula degdegtay, maadaama ay ku eedeeyeen in aqoon ahaan uusan u qalmin wasiirka arrimaha dibadda. Waa sida hadalka ay u dhigeen qaar ka mid ah xildhibaanadii deegaan ahaan kasoo jeeda Somaliland ee afka kuwa warbaahinta ka weerarayay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya.
Bayaan maanta ay taariikhdu tahay 20-ka bisha Nofembar 2024, xildhibaanada beesha Dir ee labada gole baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa ay ugu hambalyeynayaan dowladda Somaliland qabsoomidda doorashooyinka madaxtooyada iyo ururada siyaasadda. Waxaannu qiraynaa in geedi socodka dimuqraadiyadeed ee Somaliland yahay mid taabagala, isla markaana yahay waayo aragnimo siyaasadeed oo faa'iido weyn ugu fadhiya ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan Geeska Afrika.
Waxaan si gaar ah u hambalyaynayaa madaxweynaha la doortay ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Maxamed Cali Aw Cabdi, iyo sidoo kale xisbiyada la doortay ee kala ah Waddani, Kaah iyo Kulmiye. Waxaan bogaadin mudan sidoo kale guddiga doorashooyinka iyo howlwadeennadii suurtogeliyey in doorashadu u dhacdo si xasilooni oo nabadi ku dheehan tahay. Ugu dambayn, waxaannu cambaaraynaynaa hadalka mas-uuliyad darrada ah ee ka soo yeedhay wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi. Hadalka wasiirka waxa uu ka duulayaa aragti ku dhisan cadaawad iyo nacayb oo ku talinaysa burburka horumarka ay gaadheen shacabka Somaliland. Aragtidani waxay halis ku tahay midnimada dadka Soomaaliyeed iyo wadajirkooda. Haddaannu nahay xubnaha labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaannu si adag ula xisaabtami doonnaa wasiirka la anbaday shaqadii uu qaranka u hayey. Waxaannu sidoo kale ugu baaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya inay tallaabo ku habboon ka qaadaan wasiirka oo caadaystay kala dilka ummadda Soomaaliyeed. Wabilaahi towfiiq.
Ugu dambeyntiina, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta qaaday tallaabooyin kale oo ay Villa Soomaaliya waayihii lasoo dhaafay gadaal ay ka riixaysay, taas oo ah in si tartiib tartiiba arrimaha doorashooyinka qof iyo cod ah yoolka ay ka leedahay Villa Soomaaliya loosii dhaqaajiyo. Maanta xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya oo kulan wadajir ah ku yeeshay magaalada Muqdisho waxay meel mariyeen xeerarka dhismaha ururada iyo xisbiyada siyaasadeed ee ka qeybgalaya doorashooyinka dalka. Dhammaan xildhibaanada soo xaadira kulanka ayaa cod aqlabiyad leh ku ansixiyey xeerarkan, waxaana ogolaatay 177 xildhibaan. Ma jirto xildhibaan diiday amba mid ka aamusay, sida uu shaaciyey gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Fadhiyadii u dambeeyey oo ay wadajirka ahaa waa yeelanayeen xildhibaanada labada aqal waxay ku ansixinayeen qorshooyin ee Villa Soomaaliya baarlamaanka hogaankiisa ay soo dhexmarsiisanaysay, kaas oo ku aadanaa in dowladda Soomaaliya uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xoogeedu siyaasadda ay saareyso sidii dalka ay uga dhici lahayd doorasho qof iyo cod ah, iyadoo weli khilaaf xoog leh oo kala dhexeeya maamul goboleedyada qaarkood ay banaanka u yaalaan. Qaar ka mid ah xildhibaanadii xukuumadda difaacayay ee warbaahinta la hadlana dhankood waxay sheegeen tallaabadan ay tahay tallaabo dalka ka hirgelin karta in doorasho qof iyo cod ah ay ka dhaceyso, islamarkaana cid walba oo siyaasi ah oo diida in dalka doorasho qof iyo cod ay ka dhacdana uu diidan yahay in dadka shacabka ah talada loo celiyo. Aragtidaasi waxaa qabay qaar ka mid ah xildhibaano wasiiro xukuumadda ka ah, islamarkaana taageerayay go-aanadii maanta labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay qaateen. Guud ahaan, akhyaari, qodobkaasi ayaa u dambeeyey wararkeenii SYL ee nabadgelyo.